Shamhaad Xalwo, musharax hore oo madaxweyne haddana ah wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Shamhaad oo si toosa khadka ugu jirta ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tahniyadeysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Shamhaad ayaa sidoo kale dhiirigelin iyo fariin u dirtay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee u istaagay cidhibtirka argagixisada Daacish. Shamhaad, soo dhowow, Daljir kusoo dhowow.
Waa dhowahay, waanad ku mahadsan tahay xiriirka ay soo xiriirisay Jabarti. Waxa weeye, waxaan caawa rabaa inaan laba tahniyadood diro. Midda ugu horeysa waxa weeye bisha barakeysan ee Ramadaan oo inoo curatay berito Sabtiga inoo curanaysa. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Ilaahay soonka iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Ilaahay bisha maaragtay guul Allaha ciidankeena iyo dowladeena iyo dadkeenaba Allaha siiyo guul iyo nasri. Ilaahay baan uga rajeyneynaa Ilaahay inuu maaragtay culayska mid guud iyo mid gaaraba inaga wada dulqaado, insha Allahu tacaala. Midda xigta waxa weeye soonka. Hadda waxa weeye acmaashiisa waa la garanaya, dadku waa wada garanayaan. Waxa weeye dadku maaragtay ha sadaqaystaan, khayrka ha lagu kala maaragtay ha lagu kala dheereeyo waajibaad. Maanta waxa weeye waxaa inooga mudan oo inooga baahan inaan garab istaagno oo ciidankeenna ma aragtay ee buurahaad aragtay ee qararkaad aragtay iyo duruufahaad aragteen ma aragtay ku jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay intii shahiideyna, Ilaahay haddi waa shuhadaa. Waxa weeye annaga duca noogama baahna. Waxa weye qof dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo cirdigiisii sharaftiisa ilaashanaya weeye. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Inta kurbaysan oo ehel iyo dal iyo dad abana kurbada Allah inaga wada faydo meelay joogtaba. Taas waxaan uga soo harahayaa, uga tegahayaa maaragtay barakadii bisha barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay bishu markay dhalatana hada ducadeeda waa in lagu duceystaa. Bil walba markay dhalato ducaa jirta lagu duceysto. Ilaahay towfiiqta hayna waafajiyo. Midda xigta waxaan rabaa inaan ma aragtay tahniyad u diro madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo golaha wasiirada oo shaqada iyo guddigii taakuleynta oo shaqada iyo ciidamadeena iyo geesiyaasha ah iyo shacabkeena, yar iyo weyn, dhalinyaro, rag iyo dumar, dhammaantood. Waxaa weeye Ilaahay waa inoo gargaaray. Alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Falain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad Ilaahay ku xamdisaan, waxa weeye Ilaahay wuu idin siyaadinayaa. Haddaa Ilaahay wuu idin siyaadinaya haddaa Ilaahay ku xamdisaan. Haddaa Ilaahay ku kufrisaanna, haddee cadaabtiisu waa mid daran oo adag. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwa Ilaahay ku xamdiya gooriya ayaanba, gelin hore iyo gelin dambaba. Alxamdu lilahi alshukr rabbilcaalamiin daa'iman wa abadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay howlgalkii hadda madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in howlgalkii labaad u dhammaaday si wanaagsan oo hufan ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa subxaana watacaala midka howlgalka saddexaad inuu noqdo mid yasiran oo maxaan ku irahdaye sidii loogu talagalay loo igmaday inuu ku hagaago, ku dhammaado. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu xifdiyo ciidamadeenna iyo dalkeena iyo dadkeenaba. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa guul goor goor iyo ayaanba inuu ina siiyo mar walba, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa wax wanaagsan oo idil, wixii xun oo dhan Ilaahay haynaga shartiro. Subxaanaka yaa Allah. Ilaahay idinkiis dalka iyo dadkaba nabad iyo barwaaqo bisha Ilaahay haynoo barako, Allah inoogu dhameeyo. Ha la dadaalo, dadaalka meesha ha laga sii wado. Waxa weeyaan la joojin, sababtu waxay tahay hawsha inteedii ma aragtay cuslayd waa harsan tahay. Waxa weeye haddii korka laga soo dhammaaday, gudihii baa buuxa. Marka gudaha ilfe si feejignaan ha loo yeesho, dalka amnigiisa hala sugo. Dowlad keliya yaan lagu hadlayn, shacabku waa inay feejignaadaan, waa inay maaragtay si fiican maaragtay amniga u ilaaliyaan. Bisha barakeysan taraawiix baa la tukanayaa, masaajidyaa la aadayaa, amniga waa in la adkeeyo. Intaasaan idinku waaninhayaa. Ciidamadana waxaan ku waaninhayaa.
Kiliibyadan tirada badan oo ma aragtay la iska qaadahayo oo ma aragtay qaarkood aan isleeyahay mararka qaarkood kuma habboona, inay ka feejignaadaan discipliinka iyo ethicska ciidanka in la ilaaliyo oo la dhowro. Oo maxaan ku irahdaa, waad guuleysateen, sharaf baad keenteen. Kaameradana markay wax walba qabato meel walbay tegeysaa. In la is ilaaliyo oo ciidamo sharaf leh baa tihiine la ilaaliyo howsha maaragtay sida ay ku habboon tahay iyo waqtigu wax ku habboon yahay iyo cidda ku habboon inay wax release garaysa intaba, in lala shaqeeyo dowladda, in maaragtay la digtoonaado shacab iyo ciidanba. Mar walba waxaa weeye haddee howlka madaalooyin weli waa hogashada, insha Allah. Howsha waa meesheedii, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala halkaa laga sii wado. Wabilaahi towfiiq. Ramadaan mubaarak, kula caam wantu kheyr. Marxab marxab yaa Ramadaan baan leenahay, yaa marxabaa bika yaa Ramadaan. Insha Allah waa soo dhaweyneynaa Ramadaanka. Ilaahay kuwa u dembi dhaafay oo cidqi min annaar Ilaahay inuu siiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, annaga dhan dhammaanteen insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jabarti, kheyr Allah siiyo, idin siiyo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa Radio Daljir mar walba xiriirka aan maaragtay nala soo yeelanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.